Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib howlgallo halkaasi ay ka fuliyeen. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Howlgalkan oo ay ciidamadu ku qaadeen deegaano iyo tuulooyin u dhexeeya degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Leego ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ay horey uga talin jireen. Taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamed Cabdulaahi Caraale, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaanada Leego, Yaaq Bariweyne, Madax Maroodi iyo deegaano kale. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan ay ku dileen ku dhowaad 15 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna ka gubeen gaadiid ay wateen Al-Shabaab, isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa si dardar ah u wada howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga harsan yihiin guud ahaan dalka, waxayna sheegeen in howlgalkan ay sii laba jibaari doonaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay caawinayaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa waxa ay howlgallo aad u ballaaran ka wadaan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.